Magaalada Minneapolis Betsy Hodges, duqii hore ee magaalada R.T. Rybak, Cabdi Warsame oo xubin ka ah golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, mas-uuliyiin kale oo magaalada ka socotay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa dhagax dhigay waddo loogu magacdaray Xuseen Samatar oo ahaa mas-uul ka tirsanaan jira golaha waxbarashada ee magaalada Minneapolis oo sanadkii 2013-kii cudurkan kansarka u geeriyooday. Waddadan oo isku xiri doonta xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar iyo faras magaalaha Minneapolis ayaa waxay noqon doontaa waddo ay adeegsadaan dadka lugaynaya iyo kuwa baaskiilada wata. Xuseen Samatar, Allahu naxariistee, waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dalkan Maraykanka xil looga doorto. Sidoo kalena waxa uu ahaa asaasihii xarunta African Development Center oo ah goob hormarisa dhaqaalaha dadka Afrikaanka ee gobolkan, khaasatan Soomaalida. Dhagaxdhigga waddadan ayaa mas-uuliyiintii warbaahinta kula hadlay waxaa ka mid ahay duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges oo sheegtay in Minneapolis ay u tahay maalin taariikhi ah oo ay xusayso Xuseen Samatar oo ahaa shaqsi ay howlo badan isla soo qabteen intii aanay noqonin duqa magaalada. Betsy Hodges ayaa xustay in markii xafiiska loo doortay ay wadahadallo dheer la yeelatay duqii hore ee xilka kala wareegtay R.T. Rybak, kaasi oo ka codsaday inay meel mariso soo jeedintii ahayd in Xuseen Samatar waddo loogu magacdaro.
Hal qayb oo ka mida wadahadalkeennii waxa uu ahaa in la rumeeyo codsigii ahaa dhismaha waddadan ee uu soo jeediyey duqii hore ee magaaladanow. Maanta ayay midho dhal noqotay ballanteennii.
Duqii hore magaalada Minneapolis R.T. Rybak oo ka mahadnaqay in codsigiisii laga midho dhaliyey ayaa ku dheeraaday howlihii wanaagsanaa ay isla soo qabteen Xuseen Samatar iyo doorkii uu ku lahaa horumarinta dhaqaalaha dadka ka soo jeeda Bariga Afrika oy Soomaalidu ugu horrayso. Dhinaca kalena waxa uu xusay in hirgelinta waddadan ay astaan lagu xusuusan doono u tahay Xuseen Samatar, balse waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dadka muhaajiriinta ahna ay dareensiinayso in xaafadda West Bank ee waddadan laga dhisayo ee Minneapolis ay tahay meel laga jecel yahay oo weligeedba caan ku ahayd soo dhoweynta dadka dhulkoodii ka soo salkacay.
Tani waa astaanta Xuseen Samatar, balse waa waddo uu adeegsan doono muhaajir kasta iyo qof kasta oo doortay inuu ka soo guuro gurigiisii oo uu soo dego meel cusub oo la yidhaahdo Minneapolis, taasi oo la qiimo ah taalada qaranka Maraykanka ee muhaajiriinta lagu soo dhoweyn jiray marka loo eego gobollada kale ee dalkan Maraykanka. Maanta ayayna ka sii qiimo badan tahay marka loo fiiriyo marxaladda uu dalkeennu ku jiro.
Cabdi Warsame oo laga soo doortay xaafadda laga dhisayo waddada, kana mid ah dadkii golaha deegaanka iyo magaalada uga ololeeyey meelmarinta dhismahan, ayaa sheegay in golaha deegaanku ay badankood isku raacsanaayeen hirgelinta arrintan.
Markaana kula wareegnay 4 sana inay nagu qaadatay in hawshaan la dhammaystiro. Wax horta caqabad weyna oo naga hor yimid ma jirin oo aan ahayn miisaaniyadda. Sida la socotid, wakhtigaas waxaa la marayay wakhti weli dalka uu ka soo kabsanayey dhaqaale xumidii ku dhacday ka. Marka marmar waxaa jirtay in dhaqaalihii loogu talagalay laga doodo, laakiin maxayd golaha ugu badnaantood way isku raacsanaayeen in jidkan la sameeyo laguna xasuusto marxuum Xuseen Samatar.
Waxaa dhagaxdhigga waddada ka soo qayb galay xaaskii iyo carruurtii uu ka tegay Allaha u naxariistay Xuseen Samatar oo aad ugu faraxsanaa inay goobjoog u ahaadaan maalin qoyskooda iyo bulshada Soomaaliyeed ee Minnesotaba taariikhi u ah. Waxaana Ubax Biixi ay iiga sheekaysay qofkii uu ahaa Xuseen.
Wuxuu ahaa nin community-ga jecel, nin wuxuu ahaa habeenkuu seexdo, subaxdii markuu soo kaco ku fakara: "Maxaan u qaban karaa Soomaalidayda, Afrikaanka waddankan jooga? Maxaan u qaban karaa?"
Ka sokow farxadda ay qoyskeeda u leedahay waddadani, waxay Ubax Biixi tallaabada maamulka Minneapolis ay qaadeen u aragtaa tallaabo muujinaysa inay Minneapolis tahay meel Soomaalidu aanay marti ku ahayn oo qiimo looga hayo.
Farxadda ay keliya ii dareemaysa waxa weeye farxadda ay ilmahayga dareemayaan. Ilmahan intay ku dhasheen South Minneapolis ay ku dhasheen, aan meelna ugama socdaan. Aan hadda waxay dareemayaan more inay waddankan leeyihiin. Soomaali baan nahay, waa ku noqonaynaa waddankeeda, but halkan way meesha aan leenahay. Ma aha halkan South Minneapolis, Minneapolis, not another state, Minneapolis.
Fikirka Ubax Biixi waxaa la qabta Khadiijo Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, si dhowna u taqaanay Xuseen Samatar.
Arrin aad iyo aad farxad u leh, waxayna muujinaysaa meeshan magaaladan, especially state-kan Minnesota, city-ga Minneapolis, heerka aynu ka gaadhnay iyo sida maaragtay nalooga accept gareeyey. Laakiin Xuseen Samatar wuxuu nin aad iyo aad shaqo badan u sameeyey, annagoo badan isagaa jidka noo furay. Marka shaqaduu qabtay, it shows today. Arrin farxad la weeyaan, waa arrin maaragtay qiimo leh, waana arrin aan aad iyo aad Soomaalida Minneapolis aan u soo dhowaynayno.
Dhismaha waddada Xuseen Samatar ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo dabayaaqada sanadka 2018-ka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.